Baarlamaankiina afkay furteen. Marka Jaamac wuxuu diidayaa runta. Maxaa looga hadlaa uu leeyahay? Hadalkii Sheekh Shariif ayaa gubay oo runta ahaa, hadalkaas oo run ahaa. Ciidankii in la laayay ayuu inkirayaa. Shabaab ay diidan yihiin uu leeyahay dadka ka hadlaya dhalinyarada maxaa loo laayay? Shabaab haddii loo baahan yahay, adigaaba shabaaba, hebelow Nuur Jaamaco, adiga ayaaba shabaab ahaa oo kuwii daraad waxaa lee jira ka kow ah meelaa lagugu soo dhaqay, annaga ma ogin, laakiin adigoo ah ayaan ogeyn. Haddana wasiir gaashaandhig lagaa dhigay. Marka ummadda Soomaaliyeeday, baarlamaankii wuu kacay, laakiin hadday kaceen waa shimbirayow heesa, waxay fara ku haayaan ma jiraan. Baarlamaanow, horta adinka ayaa leydin qabsaday oo maskaxda leynka qabsaday oo leydin dhasar caadiyey, kadibna ummadii Soomaaliyeed ayaa leyn dhasar caadiyey. Wax walba oo xun ayaa la sameeyaa, adinkoo ka diirayana maana arag, dad qabsan ayaa ahaydeen. Haddana waxba ma qaban kartiinoo mid mid ayaa laydinkala laaluushaa. Badaheeni ayaa saa loogu soo gurbaan tumanayaa oo baarlamaan iyo ra-iisul wasaarihiis ay ka shireen. Cid kelmad adag lehna maanan arag, mana maqal. Madaxweyne, wasiir, ra-iisul wasaare, baarlamaan, xataa cid kelmad adag ku jawaabto ma jirto. Marka ummadda Soomaaliyeeday, annaga waana la haystaa, inaan fahamno waa horta runta. Nimankaana waxaa la yiri wax walba oo xun sameeya, dadkani ma hadlayaan. Jaa dadkii waan idiin qabanaye, shaqaysta oo laaya. Dhallinyaradiyaa la laayay, mawtadiyaa lasoo fagtay, dhulkii dadka lahaa ayaa dad kale ayaa dhulka lagu beerayaa. Dadkii lahaa waa laga kiciyey, mawtadii waa laga soo bixiyey. Beri aad arkaysiin dad wada cadcad oo dhulka degan, meelay ka yimideenna aadan garanaynin. Marka annaga si maskaxiina naloo haystaa, horta waa inaan kacnaa, wax isweydiinaa. Itoobiyana dad la hadlay u baahan tahay iyo xamaasad looga hortago, xataa iyadoon qoray ahayn waa inaa dad hadla la helaa, waa dad abaabule in la helaa, waa inaan Xasan iyo qowleysatadana haysa hal maalin aan iska dulqaadnaa. Baarlamaankani way qabsan saaka maanta sidii loo canaananaya anaa naxay. Nin xildhibaana caruurta looma canaantay sidii loo canaantay, cod dheer ayaa lagu aamusinayaa, ma hadli karaan. Dumar la haysta ayaa jira oon annaka naqaano oon ognahay oo saa u meereysa baarlamaanka markii fadhiga la qabo aanba salka dhulka dhigin ee madaxtooyada laga soo diro. Waan idin garanaynaa. Annaguna waxaa nahay shaashadaha dadkiin ka eegayay oo ilaashanayay dhulkooda, inkastoona in la joogin. Xildhibaan kasta meeshuu taagan yahay waa noo cabiran yahay. Abshirow kan habdhowraha la leeyahay, Sacdiyo Firimbi oo wixii ay marsiin weysay sharciyan ku marsiin weysay maanta la soo taagan nin jenaraal ah in la yiraaha wasaaradda dumarka ayaa lagu magacaabo, Marwe Khadiijo in loo bixiyo ayaa soo dhow. Marka ummadda Soomaaliyeeday, waxaa naloo haystaa si maskaxiyan ah. Haddaan dhalinyaro kacda la helin ee dhagax dadkaa kaga hortagto, horta ciidamadu way qabsan yihiin. Waxaan u malaynayaa raashinadii la siinayay in balaayo loogu dari jiray. Waa la laayaa, ma fahmaan, waa la laayaa. Waxaad moodaa xoolihii arafada oo la qalayo safsaf loo gowracayo, ma hadlaan saraakiishii, juf halka ma noola. Marka ummadda Soomaaliyeeday, waa inaa kacdoon wada jira la sameeyaa. Diintii ayaana loogu yimid. Booskii Marwe Khadiijo Diire, Allah u raxmadee, sakankeedii rag laga dhigay, magacii Khadiijo in loo bixiyo unbaa u dhiman. Nin rag ah oo jenaraal ahaa oo intaa cilmi leh ee Soomaali nin wax u bartay ah, markii majaga loo dhiibay ayaa la waayay. Ilaahay inku dhaariyey.
Meesha nalaga soo galay annaka baarlamaanka ayaa naloo fariista, naloo fadhiyaa. Naagtan la leeyahay Firimbi howlahee ay wado, bal maxay taqaanaa? Wax ay taqaana male, jaamacad ay kasoo baxda male. Aadan Madooba la mid, Abshirow sidoo kale. In aan waxba aqoonin ayaa naloogu dhiibay xukunka. Xasankaana ugu weyno wax oo og yahay male, waa been waxa uu leeyahay. Cilmi waa magac uu la baxay, ma aha cilmi uu ku gaaray. Waan garanaynaa beriguu shidaalka iibinaya isaga naagtiisa, dadkii yaqiinay ayaa nahay. Islaantana ay wadan jirtay khamiiska isku dayska, weli waan xasuustaa, ee intay qoraxsa ugu dhacaysa meesha madaxa ah ka cadaadsanaay berigay wadan jirtay, asagana galabtii gambarka uu ag fadhii jiray. Dad joogay ayaa maantana nool, lacagahan ay daldalayaan, guryahan ay dhisanayaan, ma garanayo cimri uu ku cunayo Xasan. Meesha uu kula ballamay Ilaahay ayaana ma garanayninba. Cimriga uu hadda xoole xaqanaas ku boodayo, uu rabo inuu ku noolaado, uuna ku xisaabtamayn qabrigii yaraay iyo fuustadii aan waxba laga qaadaynin in ka dambeyso, uuna ogeyn asagaa 70 jirka ah. Iyo islaantii shidaalka gadaysee maanta dhan Xamaro nuska nus ayada leh. Dadkaa Soomaaliya qabashay rabaan. Dadkaa waxay nagu wadaan xag maskixiyanay noo qabsadeen, howlo kaley wadaan. Adinkaa u malaynina howlahan ma aha howlo caadi ah, howlo awood ah, howlo oo ah qabiil ma aha. Farmaajo oo xoog leh ayay Hotel Jasiiro ku shirayeen, waxay doonaan. Dowladda gacan ma qaadi karin, waxaad moodaa gacmaha in laga xiray. Marka dadkani dadka ka dambeeyana waan garanaynaa, dowladaha aan dhicinay soo adeegsadana waan garanaynaa. Nimankan si wada jir haddaan looga hortegin, Soomaaliya qoomaluud ayay u bedelayaan sharciyeysan. Hadda way bilaabeen, waxaa lagu bilaabay jenaraalkii inaa laga dhigo booskii dumarka. Marka badaheenina cid u maqan male, berigeenina waa kaa, dhulkiina dadaan la garanayni ayaa laga iibinaa. Dadkii la garanayo la eryayo ha u malaynina cayaar inay tahay. Maskax kale ayaa nagu socoto, howlo naga waaweynaa nagu socdo. Soomaaliya shibtaan dan nooma aha. Ha lees warsado aqoonyaano, ha lees warsado culumoy, ha lees warsado. Meeshaa dhibaato weyna kasoo socota.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay hooyada Soomaaliyeed oo fakarkeedii cabirtay dowladnimada macnihii sida ku hagaagsan ee ma arkaysa la yeeli karo. Waan u mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaa leh. Haddaba sooyaalka ayaan gadaal ugu noqon doonaa. Warbaahinta Southern Media Corporation horaan waxay idinkugu sheegtay Xasan Sheekh Maxamuud markuu imaanayay 15-kii May 2022-kaan umalaynayaa, macnihii waxaanu idiin sheegnay clip baan xasuustaa, marar badanna waa ka hadalnay, mustaqbalka Soomaaliyaan u bixinay. Clipkaasi waxaan ku darnay qodobo muhiima oo hadda aan kuu sheegi karo. Xasan Sheekh ma yimaade haa, sababta loo keeno waxaa weeye madaxyo badan oo qoyan inuu macnihii qalajiyo, waxaana uu madaxa ka garaaci doonaa Hawiye madaxyaweyntooda, Habargidir ay ugu horrayso. Sidaasaan ku dhahay. Xilligaasi Habargidir way burursanayd, Hawiye wuu burursanaa, ma arkaysa eelay ciil qabaa tahay ay dheheen. Clipkaasi wuu yaallaa, waa laga heli karaa Google-ka. Sidoo kale ma arkaysa waxaan tilmaamay in ma arkaysa xarumaha dawliga ah uu ka saari doono Xasan Sheekh Maxamuud dadka degan ee isla Hawiyiisi ah inuu ka saari doono. Suuragal ma ahan baad dhahdeen, laakiin maantay 2 sano kadib inaad haysaan baan u malaynayaa hadalkaasi, Soomaalidu hadday xasuus leedahay. Kiliibyadeydana waa
Hadda adina saas oo kale waqtigii kiin ataya hakii dhawaayana, insha Allah biidnillaahi alkariim. Ilaahay may ku rajeeya inay adi aruurta iyo ehelka iyo dhammaanta iyo intii jeela iyo intii ka fiirsadaasa, intii ka neeb iyo intii ka jeelba, insha Allah dhammaantii oba salaame. Adduunyada naceebna walmala isku kagaadaw, jecelna walmala iskaga wadaw, laakiin lan walba hadafa leey, hadaf yay meel eraaysa meel usafadaw inay USA dhika hura an iya meel eraaysa. Adduunka may jaree wala oo la eraw free speech. Meel eraaysa qofka baniaadanka wali oo USA markaasoy qof baniaadan ee shaksi ahaan irdashay walhaninka dhimaana way hadalo kor. Marka horta geeka markii oo ada xarumo la dudumiya ku hadalaasana dheegi eedan farahi, because dhulka dada iska lahaay, dadki iska lahaayna inay dhahootahaadan geeka xeriya Dhadhaab iyo nay Kaakuma dadka ka jara dhan dadkiin dhaladayo Jubbooyinka oo qaxooti ah.
Jilaa iyo jareersho iska jara, Hawiye iyo Daarood, fahanteeda. Marka horta iidan ka faraxsana inisaas la suubiya. Hataa Maxamed Siyaad Bare ariitis hadiiba wadaniyad etuun walba manoogalna wala yeelata Eydiidka naftarshay haddii us islaamnimo iyonay xaq us walaashay kagadada lahayna lang haysada lahay ma lahayna caadi ahaada fadi. Laakiin ini maga Eydiid, hataa Eydiid kale hoo liinlijeeda, hataa maga Eydiid maabmayninka qorob Isaaq laylaka bedeli karo maahin anti oo halgabarba noo roogta. Marka ninkii oo buushashka niigubi oo owlaadana dhamaay oo been niinshaagi mayla eraayus qarangnimo iyonay wal isla nooladay dad walaala enananki niidili ini haddana geeka beer oo Afgoyka taal us magaashay laka qora oo haanasna iyo hankamalayan mustaqbalka dambe caruurta Digil iyo Mirifle inti laka gumaada. Horta walaagasoo iriidiyo dhiidi mayla eraay waa kii hore iyo ogahaynan hayne hadda bari iyo ma og. Mayla eraay Lafta Gareengna hal qof oo shaqse e waaye, Rahaween dhanga Lafta Gareen e geeka. Dadka marba hadalaayaan Lafta Gareen yeerayaan Lafta Gareen dhammaantiyo reewan dhan bilaan i megal una dhan geeka Lafta Gareengayna. Fahanteeda fikraduusa aaminsan iyo wada aaminsana, because intaasoo sina iyo walaaltinimo aaminsanayni, wada dhalasho aaminsanayni, ini lisla noolada aaminsanayni. Dhulkun una Ilaahaynin dheliyo una madoorana, yoona dhulka leyin Ilaahayaan dheliyo madoorana. Marka maadaama Ilaahay lan walba meelka makaniyay oo degi ini meelana una deganaano imaannaysiyaan diiden 30 iyo dhowr sini la marahay. Maxamed Siyaad Bare markii bahi ilaa hadda dhulkaana laynan haysada, dhulkaana layla boobahay, mayla eraay aradaana layla boobahay. War arada gaaliyo, arada ada ka dhalatay oo xudunta ka duuganta qaaliyo, lan walba meeli xuduntiska duuganya ka nooladoy, ganacsigana iniska koynoy, walaaltinimada iniska koynoy, jaamacado isla dhiganoy, iskuulaadka isla dhiganoy, baabuurta isla ranoy, diyaarado isla ranoy, eelboore iskula dhoofnoy. Laakiin lan walba halan ogolaadoy walaashay meelihiisa leeyi. Wadamadan reer galbeedka adaka noola madaarka gobolka lanki oo gobolkaasaan helgamiye ka goran, fahanteed, lambalanki lahay gobolkaasa ka goran. Marka adduunyada halka daysidoy hor halan dareeroy. Habar Geder dhanuna maneebini Habar Geder, laakiin dadkuna neebna may waaye, dadka oo Habar Geder majarahan haayo oo xukunka haayo waaye. Eydiid la halmaala iyonay wali fikradiis wadada waaye. Haddii askari ay neebna kaas, haddii bilaan eta neebna, haddii mayla raa ciyaal ayna neebna, because hal wada nooladoy adduunka wal kufaylama leh. Haddii qurbo la roog wal wada nooliyo, haddii wadankii la roogan hal wada nooladoy waay ma jara. Marka walaalow ka salaame hooy macaan, walaalow maka erkorayikeeta ka salaame. Insha Allah biidni Illaahi alkariim adin horan dareer id walkoogaadaas male langna maalintiis lang wallinka daraw male. Haddii adan hadalna ada obsatona lang oo waqtiga walkiinka daraw male. Haddii ada hadalo ada runto sheegtona lang waqtiga walkiinka daraw male. Ini ada been sheegta bes ee isku ilaali, ini ada been sheegta i walanjarna oo madaxda hansaarna, ini ada dadka ada hansheegta la isku ilaali bes. Intaasna Ilaahay ka laheliyaas maayna obso bani aadam mae. Marka insha Allah Soomaalinimo ha shaqeytoy, hal isla nooladoy, hal isla degoy, hal isla safaroy, hal isla aamoy. Laakiin isqobsasho iyo walaagasoy iyo dhula lisku boobe iyo dada la hendide iyo qabiila liska aayena mayleerahays walaagasoy dhammaadeen. Mayleerahays meel walba la surum wayliliya Eelay, Eelay, Eelay international waaye oo aqoonsiga oo reewaneed ah waaba jeelnabuun Eelay hayna eroyba waaba fadaanaba. Laakiin Eelay weeg, Eelay weeg hadda shalmay garadoy haano social media ka jaro sida Eelay ka liin tuugsado, sida Eelay ka liin tuugsado. War mayna nis tuugsado, war may beeragan linka dhegini waaba una da tuugsada oo masaakiin ah oo baahan oo walyo haysidan banglahayna baana may beerahan kana kuweelasan una siin koyno galnya hoorsano horta meelitiiseedab. Markaasa siin koyna Eelay tuugsadaasoo bacmadow wadata meelisiinka koyto ante una dhulkaana ninka koytan yeelatin haddana bacmadow wadadano tuugsadaya. War walaalayaalow, adduunka xishood ku tabtana horta hal xishooday Soomaali Maxamede hana hal is ixtiraamoy. Mayla raay insha Allah keer badan kiin rajeeye. Mayla raay ka salaame hooy maalinta kiin wacnaato, hamiinka kiin wacnaado, ilmo iyo nay haaska iyo ehelka iyo dhammaantaba Allaha kiin xafida. Soomaali Maxamedna Ilaahay nabad hansheena sidaa dadka dareerta nabad mae insha Allah. Siin salaame lanki madaxa ee oo xagka dareeron Ilaahay horumarshay ha sii horumari lanki xaq dara.